Dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay machadka Apple ee barashada culumta kombyuutarka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen dufcadda labaad ee machadka Apple ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsigaasi, waalidiinta ardayda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, hormuudka kuliyadda cilmiga kombyuutarka ee jaamacadda New Generation iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay maamule ku-xigeenka machadka Apple oo ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray machadka Apple iyo kaalinta uu kaga jiro soo saaridda dhallinyarada iyo dhinaca horumarinta culumta kombyuutarka.
Ugu horeyn, machadkan waxaa la aasaasay 2015-kii bishii sideedaad 14-keedii. Waxa uu ka soo dhashay fikirkaasi laba nin oo macallimiinta ka mid a jaamacadaha waddanka, kuwaasoo ku teliyey inay aqoontooda IT-ga ah, wax kale iskuulku ma dhigo, IT-ga ay u faa'iideeyaan ardayda dhalinta ah, maadaama oo ay wakhtigii taagan yihiin ay wax u gudbin lahaayeen ardaydooda. Saa darteed waxaa iskuulku wax ku dhigaa waa si bilaasha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la barto kombyuutarka iyo tiknolojiyadda si loola jaan qaado aqoonta casriga ah ee kobcaysa. Waxaana intaasi ku dareen muhiimadda kombyuutarka iyo culumta tiknolojiyaddu ay u leeyihiin aqoonta, iyagoo gabagabadiina ku ammaanay maamulka dugsigani kaalinta ay kaga jiraan soo saaridda iyo tayeynta cilmiga kombyuutarka.
Oo waxay muujinaysaa sida garanaysaa maamulka macadkan sida ay idinku hagar baxeen oo iyagu ay markaa jeebkooda ka maalgeliyeen bay noqonaysaa markaa dee, oo cid kale oo ka caawisayna aanay jirin, maadaama markaa aanay cidna la kaashan. Waxay noqonaysaa dee iyagaa markaa yeelanaya ammaanta ugu faraha badan, iyagaa yeelanaya runtii. Waxaana filaya taasi inay dadaal ka tahay iyo inay waxgeliyaan waddankooda. Runtiina qofka waddanka waxgashadaa ayuunbaa abaalkiisa helaya.
Markaa bahda iskuulkan Apple horta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad samayseenna waxaad ka heli doontiin Ilaahay hortii. Ugu horrayn, cilmigan IT-ga ee aad baraysiinna, sida horeba loo sheegay, waxa weeyaan dee waa furihii aqoon walba oo uu qofku barto weeyi, waa qalinkii uu wax ku qorayey weeye. Hadda aqoontiisu ka turjumi kari maayo aqoon-yahanku ilaa uu IT-da barto, waayo waa shaashadii ama muraayadii aad ka dheehanaysay aqoonta ayaa maanta wuxuu noqday kombyuutarka.
Hormuudka kuliyadda kombyutar sayniska ee jaamacadda New Generation Cali Xasan ayaa isna ku bogaadiyey aqoonta ay barayaan ardayda. Gebagabadiina waxaa shahaadooyinkii la siiyey ardaydii baratay culumta kombyuutarka ee ka qalin jabisay machadkani Apple.